Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin daadihinaya barnaamijka anigoo ah walaalkiin Cimraan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Goor kasta iyo xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, habeen wanaagsan, casar wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan. Soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu yahay daawada muuqaalkii kuugu horreeya, dhagsi ha ilaawin subscribe, like, share, comment. Caafimaad qaba insha Allah. Aad iyo aad. Bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno waxa fikirkayaga nagala gudboon. Beryahan waxaa soo ifbaxay oo aad iyo aad usoo kordhaya dhibaatada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed oo runtii noqotay wax iska waadax ah. Dhibkaasi meelo badan buu ka socdaa, laakiin ma garanayo maamulada Soomaaliya ka jira ama dowladda Soomaaliya barnaamijka waxay uga qaban la'dahay wax lama garanayo. Ilaa iyo hadda ma aragno qof loo soo taagay oo maxkamad loo soo taagayo oo loo ciqaabayo ama dhibaato loogu sameynayo arrintaa darteed ama waxa uu geystay looga abaalmarinayo. Dhibka ay geysanayaanna waa dhib dadka bini aadanka dhibta loo geysto waa tan ugu xanuunka badan baan anigu aaminsanahay, sababta oo ah ilmahaagii adigu aad dhashay oo 7 jir, 8 jir, 10 jir, 12 jir ah oo aad arkaysid markuu kaa dhinto, saasaad u fiirinaysaa. Alle ayaa kuugu deeqay, allihii lahaa ayaa la tegey, isaga ayaa awalba lahaa, wuu la tegey, waad ka qancaysaa, waadna ka samraysaa. Laakiin ilmahaagii adigu aad dhashay, kusoo tiir iyo tacabka beeshay, u soo dadaashay, wax bartay, mustaqbalkiisaad ka fekeraysay, adiga mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ahaa, aadna u baahnayd horumar bini aadan la gaarsiiyo kan ugu qaalisan in uu gaaro aad rajaynaysay, haddii si yar oo basiida tuug khaa'ina ama tuugo khaa'imiin ah, ilaah iyo islaan aan aqoon oo u shaqeeya shisheeye u shaqeeya oo iyagu hungurigooda ka fekeraya, haddii ay kaa faramaroojiyaan oo ilmahaagii inta kaa qaadaan uu noqdo, laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi waa cajiib. Maanta waxa ayaan darro ah oo calool xumo ah oo maanta wax laga dhiidhiya ah, ilmihii yarka ahaa, carruurteennii yaryarka ahayd inay la mid tahay arigii dabaaxa ahaa oo suuqa lagu qali jiray, arigii dabaaxa ahaa oo suuqa loo beecgeyn jiray, in ay carruurteena la mid noqoto. Wallahi waa masuubo, waa masiibo wey, waa afkala qaad, waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado wey. Dhibaatada Soomaalida loo geystay ama dadkeenna Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo maray, marba tallaabaa la qaadayay, horey loo qaadayay. Alla tanaa xun, innaa lilaah, tanoo kale maynu arag, alla tanaa ka sii daran, alla tanaa ka sii daranay, marba meel baa la marayay. Maanta nihaaya waay, meelihii ugu dambeeyey bay maraysaa, waa aakhirkii bay maraysaa, meelihii ugu dambeeyey. War bal carruurta yaryarka, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, hadalkii baan idinku badiyey, qiiradaa iga badatay. Waxaan dhuuni qaatayaasha ah oo dadka liita ducufada ah, sababtoo ah qof caqli leh oo damiir leh oo bini aadan ah oo garasho lehi kuma kici karo waxaas. Dadka waxyaabahaa sameeyaana maba ahaba inaba dad caqli leh. Dadka qayb baa jirta 12 jir markay yihiin ama 11 jir ama 9 jir caqligu kaga tago, qolofka ka weynaada, qolofkay ka koraan, way ka weynaadaan. Ninkii waa 60 jir, laakiin caqligii 12 jir ku wataa. Marka waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, yaanan ka hor dhic, bal ilmahan yar ila daawada.
Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maame ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeeda uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday.
Waa garta.
Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay.
Haye.
Abuu, magacaa?
Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Inteyna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay. Marka la furaa arkay, anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen. Ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna aan soo qabsuusan waxaa inta igu tuf tuf camal sugan jirto ii saaray oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray.
Cajiib. Suuf yar maro ayuu sitay wiilku, xaafadda saa uga soo baxay, suuf buu afka ka qabtay, gaarigan hore ugu tuuray, daaqadana waa xirtay dabcan. Macnaha suufkan daroogo iyo wuxuun baa ugu jira, maandooriye ilmaha ilowsiinaya wax kasta. Dabcan waa alaab ay u samaysteen oo ugu talagaleen. Bal aynu dhegaysanno, waa waxyaabaha ka jira dalkeennii oo u baahan ummadda in lagu baraarujiyo. Runtii intaan ka hadlayno waxyaabo kale, waxa fiican dadka social mediaha ka hadla oo la dhegaysto oo reactionka bixiya, waxaan kula talinayaa waxyaabahan oo kale si ay ummadda u gaaraan in ay ka hadlaan oo ummadda gaarsiiyaan, sababtoo ah waa wax wax ku ool ah, waa wax loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed maanta in badan oo ka mid ihi muuqaalada lasoo dhigo YouTubada, Facebookyada, Instagramada iyo maaragtay TikToka aad baa loo daawadaa. Haddii marka muuqaaladan la badiyo oo lagaga hadlayo barnaamijkan, runtii 100% dad badan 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 oo ummadeenna ka mid ah oo aan waxa ku baraarugsanayn buu gaarayaa. Sidii nimankii Afgooye maanta shalay lagu qabtay oo kale ayaana loo qabanayaa insha Allahu tacaala. Bal aynu dhegaysano, aynu sii dhegaysano bal.
Gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafaddaa ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Cunuga xaafadda ma yaqaan, macnaha sabab wixii daroogadii baa kusii jirta malaha.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabahana magaciisa?
Hooyadii waa garta.
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa.
Cabdiraxmaan Cabdul cunuga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Dugsi ma dhigataa?
Bisoo dhameey, loo mara dhameey.
Haa, lama dhameys.
Qur-aanka laba jeer buu dhameeyey, maasha Allah.
See xaafadaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii la ii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa.
Yes, cunugu wuxuu u garan waayey xaafadiisa Addis Ababa ka yimi, waa cusub yahay, laakiin kolba xoogaana waa joogay waa yidhi, laakiin dee waa ciyaal xaafadda iyo waxaa gurigiina waxaa laga yaabaa xaafadda magaceed xataa inuusan u qaadanayn, gurigiina inuu u qaatayba.
Magaala madaxda waddanka Etoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adii laba wiil ahaydeen, laba wiil.
Wah, eegday meeshaan fiiri, waa saylad dadka laga iibsado. Marka aan leeyahay waa ari dabaaxa oo saylad taagan, meesha ariga lagu iibiyo taagan, oo islaamuhu u imaanayaan, dhinaca ka fiirinayaan, kelida ku dhegayaan, docda ku dhegayaan, dhabarka qabanayaan, kani caato weeye, ima qancin, tii oo kale weeye, waa tii oo caadi ah. Ee gaariga laba kalaaba usii saarnaaba, saa saddex ilmood bay ku wateen. Waa Muqdisho, waa cajiib. Muqdisho waxaan kula yaabi jiray idaacadaha Muqdisho, raadiyayaasha maalinkii markaadan maqlin, idaacado badan baa ka jira, FM-yo badan baa ka jira. Marka aadan waxba maqlin, runtii maalinkii 10, 12 ciyaalah, ilmaha xaafaddaa ka soo dhumay, dharkaasuu sitay, intaasuu jiray, saasuu ahaa baa la oran jiray. Anigu waxaan u fekeri jiray dee Muqdisho maadaama ay weyn tahay, caruurtuna ay yar yar tahay, dhulkiina aysan kala garanayn, haddii uu xaafadda ka soo baxo oo ilmihii soo taraaraxo xaafad kale, xaafad intuu guryaha firfirinayo, khalaas wuu taraaraxaya qaabkaas. Laakiin qaab kalaaba soo baxay. Caruurtu waa caruur la kala gadanayo, caruurtu waa caruur jirkooda la iibsanayo. Waalidiintu waa inay iswaardiyeeyaan, waalidiintu waa inay ubadkooda waardiyeystaan, waa in gacan bir leh ilmaha lagu qabto.
Ilaahay baa ilaalin kara, laakiin waa in si laga digtoonaado oo aad iyo aad, aad iyo aad loo fiiriyo oo looga feejignaado arrintaa. Bal aynu ku sii soconno wiilkan yar, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed muu yidhi?
Waa qalin.
Waa qeylinayseen, laakiin muraayadaha dilacnay, ma la maqlayn?
Muraayadaha ma xirnaay.
Haa, muraayadaha aad mida kugu xirnay. See uga soo baxsateen marka?
Maalintii istaajiyeen ilaa aaminkiisa, maalintii istaajiyeen, albaabka inta fureen.
Ha.
Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Gaari hortiisa markay istaageen, anaka albaabkii oo kii ay fureen aftu futanka kale anaka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay ay ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Idinka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen.
Okay, carruurtan Ilaahay baa badbaadiyey, saddexdoodiiba way badbaadeen sida ka muuqata. Shirkii hore albaab ka miday fureen, waana baxeen. Loog ciyaal baa la gelinayaa dee kuwa dambe, ciyaalku isma furi karaan, ma furi karaan, carruurta iskama furi karaan. Kii horaa la furay, nimankii iyagaa isku jeestay, carruurtii albaabkii bay ka baxday, carruurtu albaabkii bay ka baxday. Bal aynu sii ogaano qaabka ku fakadeen.
Keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiil aa horeeyay, anaa ku xigay, wiilkii dambena asna soo intoo dhacay dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaada sidee ku timid?
Ya, orodkii soo carara ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Okay, intaas inooga dhan tahay. Macnaha cunugani waa la soo qaatay, gaariga markii lagu soo riday, afka wax loo saaray, gaariga lagu soo riday, laba kalaaba kusii jiray, laba kale oo ciyaal ah oo iyagana saasoo kale loo soo afduubay ayaa gaariga sii saarnaa. Iyagoo gaarigooda ku jira waxa dhacday in Ilaahay qadartiis, dabcan ama meeshii ay u wadeen ha keeneen, ama meel u dhow ha keeneen, ama hadday doonaan safar ha ahaadeenoo meelay wax ka gadanayeen ha ahaato, nimankii dareewalkii iyo nimankii gaariga saaran waa degeen. Gaarigii horaa la furay, albaabkii horaa la furay. Wuxuu ku leeyahay wiilkan yari, aniga waxa iga horreeyey wiil kale oo albaabka ka booday oo albaab ka baxay. Macnaha way ka tallaabsadeen, shirka hore ka tallaabsadeen, albaabka ka baxeen. Gaarigu gaari yar weeye dabcan. Aniguna kii labaad baan ahaa. Kii saddexaad wuu soo booday, wuu dhacay buu yidhi, saljuglu u dhacay, kadib wuu sii cararay. Gurigan hadda aad joogto see ku timi? Orodkii baan ku soo galay buu yidhi. Carruurtu maanta waxay u baahan tahay waardiye. Magaalooyinka carruurtoodu halista ku jirto waa magaalooyinka mujtamaca badan ay ku nool yihiin, dadka badani ay ku nool yihiin. Muqdisho ay ka kow tahay. Sababtu waxa weeye ilmuhu markii uu dhumo oo saas oo kale loola cararo, ilmuhu markii lala cararo oo la qabsado oo lala cararo ilmihii, isla markaba waxa dhacaysa dadku waa dhumay bay ku baraarugayaan. Teeda kale, kanoo kale markii la waayo, hooyadiis iyo aabihiis toonihii kaba shakin mayaan, waa la qaatay iyo ma garanaysaa da'daa markuu yahay liido xeebtuu aadayba, dabaal buu aaday baa lagu fikirayaa, ciyaal buu raacay baa lagu, waxyaaba noocaasay ku fikirayaan. Marka hore intan cunugan dhulka la dhaafinayaba, ama waxaabaa laga yaabaa warshadba in la geliyay gebigiisaba, waa hore saa loo dabaxay oo la qalay baaba laga yaabaaba. Hooyadii iyo aabihiina weli waxay ku rajawan yihiin banooni buu dheelayaa, xeebtu kusoo dabaalanayaa, geelaq buu aad. Macnaha waxay ku fikirayaanba inuu ciyaal iska raacay. Waalidka waxaan u sheegaynaa, waad aragtaan xaaladii Soomaaliya maanta meeshay marayso. Ilmahan idinkaa ku tiir iyo tacab beelay, idinka ayaa ilmahan korsaday, idinka ayaa dhabarka ku soo qaaday, idinka ayaa ku soo rafaaday, idinka ayaa korsaday, idinka ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idinku deeqay. Inaad carruurta la ilaaliyo, inaad carruurtiinna ilaashataan waa muhiim 100%. Meelshaas dhibaatadu ka dhacday oo maalin walba carruurta saa looga qaadanayana, waxaa muhiim ah boolisku sida ay isaga waardiyeeyaan qaraxa, sida ay isaga waardiyeeyaan rabshawadaha, sida ay isaga waardiyeeyaan tuugga, inay kuwanoo kalena u waardiyeeyaan. Waxay Soomaaliya maanta maraysaa qofkii ilmo wata Inaan la aaminin. Kolba anigu haddaan arki lahaa Soomaaliya anoo jooga ilmo gacanta la haysto oo qof weyni hayo, maba aaminay karaba. Hadda waxaanba moodayaa inuu wato oo kuwii yahay. Shalay Afgooye laba nin baa lagu qabtay oo gabar yar watay. Boolisku qori bay ku qabteen, waxay dhaheen fur sameecadda. Kuwaasna dadka noocaasa shirkado waaweyn bay la shaqaystaan, shirkado lacagla bay la shaqaystaan oo waaweyn. Shirkadaha noocaasa oo ganacsigaas ka shaqaysta oo dabaaxa ka shaqeeya, hubaal waxa ah inay dhaqaalo badan ku bixinayaan si aan loo sii dabagelin, si aan loo ogaan, sababtoo ah ilmaha kii xadayay oo la qabtay raad buu og yahay. Nin baa u soo diray, kii u soo diray wuxuu og yahay kii u sii diray, kan kale wuxuu og yahay midkii u sii diray, ilaa iyo bahashu waxay tegaysaa dhakhaatiirta qaliinka noocaasa samaynaysa oo carruurta qalaysa oo jirkooda iibinaya. Talow xaggay mariyaan ayliboorada iyo waxaan? Ma wax laysla ogyahaybaa? Waa ka shakinaya. Wax caalami ah miyaa waxani? Ilaa wax badan baa jira oo waxaan arkay hadda ka hor dhagax Berbere laga rarayo. Muuse ma ogyahay? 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 Niman dhagax ku daldalaya. Dhagaxaasoo kaleeto muu ahayn. Tusaalaan ula jeedaa dadkii, dad baa jira laga yaabo inay dhinac xamaasadeed usoo boodaan. Aniga dhinaca hayla aadanina, laakiin tusaalaan ka wataa. Macnaha dhagaxaasoo kale waa dhagax la og yahay la qaadayo oo macdan iyo qaab noocaasa loo qaadayo, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo noocaas ah oo dalkii Soomaaliya laga daldalo oo laysla wada og yahay oo macnaha dhibaata aysan ka jirin, oo maamulada ka jira meeshaas, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaato, wax ay wada og yihiin oo heshiis ku yihiin baa jira oo ay raalli isaga yihiin. Tan malaha waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax shaacsan, laakiin inay maamulada iyo dowladuhu la og yihiin baa laga yaaba, sababtoo ah xaggee la mariyaa waxan carruurtan la qalayo? Xaggaa la marinayaa? Sidii arigii loo qalayo, loo biraynayo oo maaragtay jirkooda la bahalkaynayo, xaggee la mariyaa? War dadku waa in la kontaroolaa. Yaa dhintay? Xaggee ku dhintay? Dhakhtar miyuu ku dhintay? Ya xaggee carruurtan hilibkooda lagu aasaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Soomaali ha feejignaato. Dhinac walbaa laynooga galay, dhinac diineed baa laynaga galay, dhinac maaragtay hanti iyo dhaqaalaa laynaga galay, dhinac dal baa laynaga galay, awalba waa qaybsanayn, meel walbaa laynaga galay. Haddana ubadkii iyo carruurihii baa loo soo dhigtay. War balyaan dadkeennan waaweyn la qalane aynu meesha ka dhaqaaqno oo sida isu dhaanno. Waxaan idinkaga tegayaa, waa walaalkiin Cimraan oo idinkaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.